Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma aylan ana rasul lah sal alay wasalama kaana wuxaa nabigu yaquulu mid yidhaahdo: "Allahuma laka aslamtu." Tawakulkii baanu ku jirnaa. Wuxuu nabigu ku ducaysan jiray markuu seexanayo habeenkii: "Allahuma, Allah yow, laka aslamtu, adiga ayaan kuu hogaansan, laka liajlika aslamtu, wa bika birububiyatika, rabbinimadaada unbaan aamantu rumeeyey, wa calayka, adiga unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka, adiga unbaan anabtu u noqonaya, wa bika ay bimaa acdaytanii min albaraahiini waalxujaj, waxa aad ibartay oo isiisay oo xujooyinka iyo baraahin daliilka ah yaan khaasamtu lkufaara, gaalada kula doodaya. Allahuma, Allahayo, acuudu, waan magan gelayaa, bicizatika, adiga cizigaaga, laa ilaha, laa macbuuda, mid la caabudoo kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, an tadilanii, inaad i dhumiso ood i baadiyaysaan Ilaahu kaa magan gelaya. Anta alxayu baa tahay allihii nool, alladii laa yamuutu, aan dhimanayni, waljinu, jinniga iyo walinsu, insigu, yamuutuuna, way dhimanayaan. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim wakhtasarahu lbukhaari. Imaam Bukhaarina uu soo gaabiyey lafdigaas. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma aydan qaal: "Xasbunaa wa nicma alwakiil." Xasbunaa, kaafiga anagu, Allahu Ilaahay weeye, wa nicma alwakiilu, mid la tala saarta asagaa u nicmo badan. Kelimadaa ayada ah qaalahaa Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim baa yimid sala allahu alayhi wasalam ayaa yidhi xiina ulqiya fi naar, naarta markii lagu tuuray. Nabi Ibraahim markii naarta lagu tuuray wuxuu yidhi: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Saasuu yidhi. Hayahay. Wa qaalahaa, kelimadaa waxaa yidhi Muxammadun baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed baa yidhi, xiina qaaluu, markay yidhaahdeen: "Ina naasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waa idiin kulmay, ee fakshahum, ka cabsada." Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey iimaanan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Rawahu Lbukhaari. Wa fii riwaayatin oo lahu lilbukhaari can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: kaana aakhiru qawli Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisa wixii u dambeeyey wuxuu aha sala allahu alayh wasalam xiina ulqiya fi nnaar: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Kelimadaasa u dambeysay. Ay yani markii yani aad dhibaato ka yaabayso ama cabsi ku qabato, kelimadaa ubaad ku dhegaysaa, Ilahay uu kaa badbaadinaya.